Sanadka cusbaay ayaa noo bilaabanaya oo maxaan ku yidhahday ahaay sanadka 2023. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan iyo sanado badan oo kaloo soo socdaba nabad iyo barwaaqo ku gaara. Intaa kadib, hadal jeedin kooban oo sanadka cusub iyo ilaa hadda inta aan joogno wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconno inaan maanta aan dadka la wadaago ayaa ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ugu muhiimsan oo maanta ay qalbiga qof walba uga jirto uu ku hayaahay waxa weeye arrimaha amniga. Walaalayaal, wax kasta oo horumara oo ummadi gaarto, wax kasta oo wanaaga oo ah wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba ah, waxay ka dambeeyaan marka qofka amni uu haysto oo gurigiisa nabad inta ku seexdo subaxina nabad uga soo toosi karo. Waa sidaas sida aan muhiimadda koowaad aan u siinay arrimaha amniga. Muddadii koobneyd ee talada dalka aan gacanta ku haynay oo aniguna aan odayga ka ahaa dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan abaabulnay, ka shaqaynay, dadweynaha Soomaaliyeed u istaageen si abaabulan in loo beegsado nimanka khawaarijta ah oo 15-kii sano lasoo dhaafay, 16-kii sano ku dhowaad, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa ciriiri iyo cabsi ku hayay. Dadku in ay maanka iyo maskaxda ka xoroobaan ayaa wax kasta ugu muhiimsan. Nimankaasi dagaalkooda dadka Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Inta kadambe kadibna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto mahadi ha ka gaarto. Ayaga ayaa sabab u ah guulkana meel kasta oo dalkeena ka mid ah. Khibraddu waxayna tusaysaa ee amni ka jiro.
Ummadda waa macaatay maho.
Amni sare, amni dhexe, amni hoose, miduu doonaba Waa meesha dadku ay u istaageen inay amniga ilaaliyaan.
Ummadda waa macaatay.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed maanta waxay u istaageen inay khawaarijta iska qabtaan meel kastoo ay joogaanna. Dagaalkaasi meel fiican uu marayaa, gabagabadiisii ayaana dhow. Sanadkan 2023-na waxaan rajaynaynaa sanadkii Soomaaliya ay u bixi laheeday
Ilaahayo barwaaqo iyo bashbash rabbiyo Soomaaliya nabadee yaa Allah.
Dadaalkaas ay dadku u istaageen, dowladnimaduna ay uga jawaabto, dowladnimaduna ay dadku mid ay leeyihiin ayada ay u noqoto.
Idinkana madaxaa tiina Ilaahay ka baqa.
Hogaanka dalka ee qeybaha kala duwan, gaar ahaan madasha wadatashiga heer qaran, waxaan shirkii afraad aan qabanay dhowaan iyo shirarkii ka horreeyay saddexda ah intaba, waxaan ilaa iyo hadda meel fiican gaarsiinay inaan ka heshiino siyaasad ahaan arrimaha amniga qaranka, qaab dhismeedka amniga qaranka siyaasad ahaanaan uga heshiinay. Farsamadeediina way socotaa iyo tafaasiisheedii hoose sida loo waxay lahay. Sidoo kale waxaan dhowaan ka heshiinay iyadana oo aan meel soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo dhan oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Waxaan hiigsanaynaa oo noogu horeeya marka arrimaha amniga la yiraahdo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iswatahay inay xilka amniga dalka iyo dadka ay la wareegaan bisha December 2024 oo si buuxda ay ula wareegaan. Walaalaheen AMISOM iyo caalamkiina kaalmeynayana aan u mahad celino oo aan tusino inaan markaan gaarnay heer aan kula wareegi karno amnigana aan ku haran karno, taas oo dowladdu dadaal badan ay ugu jirto. Ciidamada AMISOM ee baxayaahi sidii ciidamadii Soomaaliyeed ee bedeli lahaa ee amniga ulana tira ahaan iyo taya ahaanba kor loogu qaadi lahaa haddii aan la yidhaah.
Insha Allah.
Dadkaasi marka marka aan intaas kasoo gudbo Arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya, waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo.
Ilaahay hanoo wadankeena Ilaaha ka baqa.
Waxaan kusoo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay maraysaa.
Ilaahay idinkiisa.
Sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu, waan gabagabeynaynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan. Dalku sidoo kale wuxuu ka qayb galayaa ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheenu uu kor u kaca. Dadkeenu waa dad ganacsato ah, waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa dad Dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu ugu biiri lahaa suuqa Bariga Africa oo suuqaas oo afar boqol oo milyan dadka badan ay degan yihiin suuqna ay u yihiin.
Yaa reed Ilaahay ha ka dhiga run insha Allah. Allah ha noo rumeeyo.
Maadaama dadkeenu arrimaha ganacsiga ay aada iyo aada ugu dheereeyaan, aan fursado badan ka haysano, haddana hanti badan iyo maalgelin badan ay naga jirto suuqaas, laakiin u baahan sharciyad inuu helo. Waan rajaynaynaa in sanadkan 2023 gudihiisa ay soo gabagabowdo arrintaas ku biirista suuqa ee Bariga Africa haddii ala yiraahdo. Sidoo kale dhowaan shirka Maraykanka ka dhacay ee Afrika iyo muxuu ahay Maraykanka waxaan uga soo hadalnay arrinta heshiiska la yiraahdo heshiiska AGOA oo muxuu ahay Afrika fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaale ee Maraykanka ay kula macaamili karta leh.
Ilaahay idinkiisa.
Arrintaas oo badeecadaha Afrika laga wadamada Afrika ee heshiiskaas galay badeecadahooda si oo cashuur dhaaf ah loo geyn kara dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana waad ogtihiin, suuq aada iyo aada u ballaaran waay. Arrimahaasna heshiisaan kasoo galnay, gabagabadii ayuu marayaa iyo dabagalkeedii wax farsamooyin ah ayaa ka dhiman. Sidaas daraaddeed badeecadaha dalka Soomaaliya lagu farsameeyo ama dalka Soomaaliya kasoo baxayo waa suuqyada Maraykanka ayay tegi doonaan, cashuur dhaaf ku tegi doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta meesha aan joogna leeyahay nagu qiimeynin, meesha aan u soconno ha laysu qiimeeyo, waana meesha aan u soconno haddii alla yiraa.
Ilaahay
Hay-adaha dowladda waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan qorshaha muddada fog ee aan haddana horeyna uga hadlay, hiigsiga 2060.
Allah run ka dhiga insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaah run nooga dhig. Hadal khayr laad ku hadloosaa.
Hiigsiga laba kun iyo lixdan waa hiigsi aan rabno 100 sano markaan dowlad een kabacdi meesha aan joogayna inaan maanta sii calaameyn oo aan dhahno 38 sano kadib waxaan gaaraynaa meeshaas.
Madaxweyne. Allahu aclam. Ilaahay insha Allah.
Sidaas daraaddeed qorshayaasha dhaqaale ee muxuu ahaay dalka oo loo dejinayo, qorshayaasha horumarineed ee dalka loo dejinayo ee kala duwan in lagu saleeyo fogaan araggaas iyo aragtidaas 2060 ee qarni joogga ah, sida Soomaaliyada aan rabnaahay ay u ekaanayso.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wadanka Soomaaliya, Ilaah barwaaqadeeda Rabbi oo usoo saar.
Walaalayaal, dadku jiha oo u socda haddaanu garanaynin meel ma gaarayo ama uu lumaya.
Ilaahay idinkiisa.
Waxaan rabnaa jihadaan u socono inaan garano. Soomaaliya barwaaqo ah ayaan rabnaa 2060-ka in la gaaro oo dhinac walba barwaaqo ah, xag dhaqaale, xag amni, xag siyaasadeed, xag maxaan ku rahdaye diblomaasiyadda caalamiga intaba sidii aan ku gaari lahayna khariidadeedii iyo wadadii loo marayay maanta ayaan shaqadeedii bilaabaynaa si jiilka 2060 jooga ay u noqdaan kuwa ka fursado badan jiilka maanta jooga ama jiilkii joogay muddooyinkii dhawaay ee lasoo maray.
Aamiin insha Allah. Madaxweynaha tahee Soomaaliya barwaaqo Allah ka dhiga. Ilaahay ha ku ha noo rumeeyo. Hadalka fiican waa fiican yahay.
Walaalayaal, intaas kadib markaan helno waxaan aada iyo aada muhiim u ah si amniguna uu joogto u ahaado aan sameyno.
Wax kheyr laha ku hadloosaa sanadkan Ilaahay kii barwaaqo wadankeena Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiisa.
Waad garanaysaa dalkan marar badanaa amniga la sugay, laakiin joogto waa noqon waaye oo mar walba dib u hinqasho iyo dib u noqosho ayaa dhacaysa. Si amniga aan sugayno, dhaqaalaha aan ka shaqaynayno, intaba ay joogto u noqdaan, waxaan u baahannahay dowlad. Dowladdaasina dowladay dowlad ma tahay maaha, dowlad dimuqraadi ah oo suuqa xorta ah ka shaqaysa, oo fikirka xorta ah ku shaqaysa, oo nidaam dadku ay awoodda inteeda badan ay leeyihiin, talada ayagu ay ka go'do, lala tashaday, waxa ay dadku rabaan lagu hagay ayaan ka shaqaynana.
Ilaahay idinkiisa.
Nidaamkaas waxaa la yidhaha nidaamka dimuqraadiyeynta dalka. Nidaamka dimuqraadiyeynta dalka aada iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan rabnaa dalkan inuu ka guuro duruufta maanta uu ku jiro oo ah amni darrada, dhaqaale xumida, baahida muxuu ahay iyo gacan hoorsiga iyo maxaanku idhahdaye dhaqanada jaahiliga ah ee kala aarsashada iyo beelbeel isu diridda iyo degaan degaan u diriridda gudaha inaan ka gudubna ayaan rabnaa.
Ilaahayow aamiin. Ilaahow nooga guursi yaa rabbi rabbi. Walax kheyr qabo Ilaahay ha nooga dhigo Ilaahay idinkiisa.
Waxaan rabnaa